Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah warbaahinta caalamiga oo baahisay in diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay fadhiisin ka dhiganayaan magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay dhibaatada kala xadeyn la'aanta ganacsiga ku hayso noloshada bulshada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iil ay qaadayaan weerar dhinac dhulka ah oo ku aadan Gaza. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in diyaaradaheeda dagaalku yimaadaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Xogoo laga helay mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland oo ay baahisay warbaahinta Reliable Horn News ayaa lagu sheegay in ciidamada cirka Maraykanku ay imanayaan garoonka diyaaradaha ee Berbera si ay uga hortagaan hanjabaado ka dhan ah danaha Maraykanka ee gobolka Badda Cas. Inkastoo warbaahinta Reliable Horn News sheegayso in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku iman doonaan Berbera, haddana warar shalay lagu baahiyey internetka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku sooba gaadheen halkaasi. Si kastaba ahaatee, iyadoo iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland sii xoogeysanayo ayaa arrintanna kusoo beegmaysaa xillig Bariga Dhexe ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Hore waxaa warbaahinta Arabsiyo News u baahisay xogo la xidhiidha in Maraykanku uu Somaliland soo weydiistay inuu isticmaalo garoonka diyaaradaha ee Berbera si uu u ilaashado danihiisa Bariga Dhexe oo xiisada ka jiraan, dalabkaasi oo laga yaabo in Somaliland aqbashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhibaatada kala xadeyn la'aanta ganacsigu ku hayso nolosha bulshada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ganacsatada waaweyn ay dalka u soo waaridaan shay kasta oo loo baahan yahay, laakiin aanay sax ahayn in hal shirkad ay ka wada ganacsato alaabooyin kala gedisan sida qalabka dhismaha iyo cuntada. Wuxuu sheegay in shirkadaha looga baahan yahay inay u hoggaansamaan xeerarka kala xadeynta ganacsiga si nolosha bulshadu isugu dheelitiranto. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey furitaanka dhismayaal laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale shirkadaha waaweyn u soo jeediyey inay doorkooda ka qaataan xalinta dhibaatada sicir bararka dalka ka jira oo ay ummadda u turaan.
Ilaahayna waa ku mahadinayaa, waana farxad ii gaara inaan usoo joogay labada gooboodba. Waan hambalyaynayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waa hambalyaynayna oo waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badankiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog gelin ka iibiseen, kuwii qurqurjooggu iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaasuna u kicinaya. Dadku dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo adeega ummadda. Haddana laba hawloo kala gaalay hayaan oo intaa waa doodayaan oo is haystaan. Qola waxay haysaa oo siyaasadanu qaadanee ah suuqa furan ama suuqa xorta ah, in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantay. Marka hawshii si wacan ba u qabateen, idinkoon baanan hayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsan baanankeedu shaqeeyaan aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo hogeyseenoo dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada waan ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aada iyo aadna waa laydinku qadariyaa. Dowladduna waxay haysaa hoggaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn ka yar u jiirin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa. Labadaasi marar badan dood badan baa dhex marta dadweynaha intiisa badanina, labadaba way dareemayaanoo waynu ka dheragsannahay. Dad faqiira laynagu sheegaa, ilaahuma dadka faqri kari kara, dad aad u baahan baa laynagu tilmaamaa.
Runtiina dadkeenna inta badani waa danyar. Dowladdu waxaa ku dhisan tahay waa danyarta, inta u shaqaysa garab taagan waa danyarta, shirkaduhuna danyartaasi ku dhisan yihiin. Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadda kalamaydaan iman, dadkaa ka hesha. Markaa dadka waa in loo turaa oo loo maalgeliyaa, dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha, waa waajib idinku yahay, weliba sii kordhiyaan leh oo qof walba gaadhsiiya. Laba, haddii laba walaala ah oo midna qani yahay midna faqiir yahay, weligood ma heshiiyaan, isma afkartaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaana uu yahay dabaqadda hoose dhaqaalaha lahayn, halkaa mar walba muran baa ka taagan. Muramada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waa xor, inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn iyagu wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexba u reebin. Hadday dhaqaaluhu meel ku wada ururtana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaataa ka jeeda yaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay oggolaadaan xeerarka oggolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meel dhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalkooda gaadho. Taana waan kula talinayaa. Hadda jeer dowladda taa waan ku muranaa annaga iyo ganacsatada, sharciga ogol u baan waa suuq xora. Ta kale maxaa jira? Public had iyo jeer wuxuu u marag furaa shirkadaha. Waayo dowladda waxaa loo qaystaa had iyo jeer inay wax boobayso oo ay wax qasayso oo xaajiga maxaa loo sheeganaya baa imika haddana Naasir kaa qabsado. Aroortu arka sheekha iyo suldaanka iyo kii hadda yara, maxaa Xaaji Naasir maxaa loo sheeganaya? Taasina dhibaato weyn oo soo socota weeye. Markaa shirkadahan guud ahaan waxaan leeyahay cabashaa ka jirta dadweynaha in uu maalqabeenkii aad moodo inuu meel sare ku ururayo, meel ku ururayo, taasina mustaqbalkeennay u xumaan doontaa. Hadda waxaa ka jira magaalada sicir barar yaa dalka jira. Sicir bararka maxaa keena? Waa la yaqaanaa. Sidee loo daweeyaa? Waa la yaqaanaa. Bal amuurta Ilaahay dadku waxaa odhan dowladdii maxay wax uga qaban weyday? Halkaa Baqdaad baa federal banka dhexe joogay oo in badan soo joogay. Baqdaad wuxuu og yahay lacagtii dalka ee baanka dhexe dowladuhu maamulaan dee shirkadaha haya, baankuma hayo, waan wada ogna. Markaa shirkaduhu hadday baankii iyagu yihiin oo dhaqaale dalka wada hayaan, waajibka koowaad uu ka saarayna sicir baanka la dagaalamaan oo ay soo daayaan lacagta ay hayaan oo kaashay u soo daynayna ay shaqo ku abuuraan, dadku shaqo ku helo, deetana lacagtu wareegto. Marka shirkadaha waxaan soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddooda aada u gartaan oo dhibaatooyinkan wax ka xalliyaan ee difaac badan iska daayo. Iminka ninka wasiirka isagoo waxba hayn iyo ka baan jooga iyo ka askariga intaa oo lacana waa lagu qaylinaya. Laakiin tan xaajiyaasha maxaa loola hadli waaya? Xaajiyaasha maxay loo taabtaa noqdeen? War difaacaan ka daayo oo wixii qaranka idinka hayee dadkaa soo wada gaaro. Waktigaa nagu yar si kadsaa laygu soo sheegay, shiro kale waaweyn baa ii yaalla. Aad baan ugu faraxsan inaan goobtan imaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Tel Aviv. Netanyahu ayaa ku celceliyey in Israa'iil ay isku diyaarinayso duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaado Gaza, balse waxa uu ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo xilliga howlgalkaasi dhacayo, isagoo sheegay in lagu gaari doono. Waxa uu sheegay inay sameynayaan wax walba oo suurtagal ah si dib loogu soo celiyo la haystayaasha ay Xamaas ka haysteen. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.